Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimale ayaan Ilahi idinkaga rajaynayaa. Intaa kadib, waxaan doonayaa inaan barnaamij iskugu jira dardaaran iyo update aan ummadda Soomaaliyeed u sameeya inta aan ka ogahay caasimaddii dalkeenna iyo siyaasadeenna Soomaaliyeed, inaan laba kelmadood ka yidhahdo ilaa 17 daqiiqo, ugu badnaan 21 daqiiqo, insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, waxaynu ognahay sida ay wax yihiin oo maaha inaan dib u raaco war la qabahayna xiise ma leh. Kala taagnaanshaha siyaasadeed ee madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta labadaba waxa kala haysta iyo siyaasadeenna guracnaanta ay ku jirto iyo yacni caalamka kaleeto oo dadka shisheeyaha ka warhaya. Marka maaha annagu inaan iskugu celcelino, wax macnaha ma samaynayso. Annaga oo laxajecla naga hayso inaan sida shisheeyuhu ay uga hadlayaan uga hadalno sida dad aan wax ogeyn. Nacam, sax maaha. Intaa kadib, waxaan doonayaa in aan waxyaabaha aan qof walba ogeyn inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Kow, bal mathalan, waxaynu ogeyn ciidamo isku dhici dabadeed Villa Soomaaliya difaac ka galay, Bermuda kuwa ka yimid, iskulaalay meesha la yidhahda haddii Ilaahay kuu roon yahay Villa Soomaaliya, khatarna ay gashay in layskugu soo galo villada dhexdeeda oo khataraha aynu galno. Waxaynu ognahay oo kaleeto oo ka dambeeyey siyaasadda arrimaha dibadda, muxuu ahaa, maadaama aynan lahayn siyaasad arrimaha dibadda hagi karta oo la macaamiloon karta oo wax dhihi karta maanta, sababtoo waddan waliba sida siyaasadiisa gudaha ay tahay ayuu dibadda looga tahgeliya. Marka siyaasadeenii guduhu maadaama ay diginta tahay, siyaasad arrimo dibadeed oo mug leh ama muruq leh ama tiir leh ama la cuskan karo ma lihin. Taasi marka waxay keenaysaa inay awalba annaga oo aada ogtihiinoo shisheeyuhu ciidamadoodii iyo ay ciidamo noo yihiin oo ay adduunka maaratay beesha caalamka waxaa la yidhahdaa ay nabiisho oo ay aeroboorka iyo dekadii iyo haddii la koro villadii Villa Soomaaliya iyo aeroboorki waxayba ay joogaan. Haddana waxaan usii noqonay, waan aadan ugu sii nuglaanay ishaysigan isaga. Sidaa darteed faragelin badan baa nagu socota oo aad mararka qaarkood markaad dib u eegto aad arkayso inay iyagii nooga laxaw badan yihiin dalkii. Marka aad fiiriso dadka Farmaajo taageera iyo kuwa maaragtay aan si aan caqli ku dhisnayn oon maaragtay garasho lahayn, iyaguna Farmaajo ku dhaliilaya oo wax aan loo joogin iyo qabyaalad iyo wax aan meeshaba aanba fahansanayn, waxay fahansan yihiin male, qabyaalad bay wax ku dhaliilayaan. Dani iyo Axmed Madoobe inay diidan yihiin waa ka indhala yihiin. Guud Laawe iyo haddii Ilahay ku reeyo Qoorqoor inay u shaqeynaya Cumar Finish waa ka indhala yihiin. Qabyaaladna waa uga dhegantaha. Marka dadka noocaas ah, haddii marka laga soo reebo dadka caqliga leh, waxay og yihiin meesha ay wax marayaan. Maxay ahayd toy? Marka waxaan rabaa in aan idinka dabageeyo arrintaa iyadahoon aada ugu nugul lahay dowlad la-aanta, waayo dowladda waa tii sharci ku dhisan. Ixtiraam adduunka kuma lihin, dowladnimo qiimo leh kuma lihin adduunka. Dad ciyaalo suuqa oo isla gadgadoomaya oo murmaya oon dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan dowladeed aan dan ka lahayn baa naloo arkaa. Sidaas darteed nalama qiimeynayo. U fiirso markii uu Farmaajo yimid sidii loo qiimeeyey iyo fardihii Turkiga waxaad ogey sidii loo soo dhaweynayay. Xasan Cali Khayre iyo markii uu Baariis yimid iyo madaxweynihii iyo wasiiradiisii siday jeesadii ka dhacaysa dib usoo xasuuso. Maantana waxaan tii ka horeysay u fiirsa. Marka dadku marka iyo dowladdu markay is ogol yihiin, markay dowladdu sharci haysato, qiimeynu dalka iyo dadkuba ay leeyihiin. Waxay ka hooseeya waa iska bahdil, waa bahdilana. Marka dad badana waxay leeyihin Maraykanka maxaa naga galay? Maraykanku wuxuu soo saaray waa aragteen, Sweden waxay soo saartay waa aragteen, Norway waxay soo saartay waa aragteen, qaaradda muxuu ahaa ii sheeg African Unionku wuxuu soo saaray waad aragteen. Sida aynu nahay caalamka o dhan waxaan ka nahay waxaan qiimo lahayn. Sidaa darteed faragelin fara badan baa inagu socotaa.
Ciidamadii marka ku jiray, haddii lay kuu roya, meesha la yiraahdo Bermuda, laamigay labada dhinac uga degteen, waa idiin sheegay. Muqdishona waa nabad oo xabadu kama dhicin, laakiin waa laysku laalayaa, waa wax fooda isku haya. Waxaana laga warsugayaa siyaasadan dibadda faragelinta ay nagu yeelatay ayaa qof waliba wuxuu ka cararayaa inuu isagu dambiile noqdo. Waxaad ogtihiin beesha caalamku waxay raacday ninka la yihahdo, haddii lay kuu roya, ninka la yihahdo Roble, si toos ah bay u raacday, sababtoo ah afgembigiyay qaateen. Kelmaddaas waa kelmad muglahay noqotay. Warqadii bamka ahayd, bambada ahayd, F1-ka ahayd ee Farmaajo isku qarxiyey, waxay noqotay mid siyaasaddii wada wareejisa oo dhinacii u wareejisa, muxuu ahaa, Roble si toosa. Aduu saarta u macnayso hadalku hadduu yahay wax murangeli kara weeye. Tan beesha caalamka, codkii Maraykanka iyo United Nationka iyo Sweden, Europe iyo waxaasoo dhan, iyo tii maaragtay African Unionka iyo muran ma geli karto. Wax muran waxaa geli karaa sida tii Daan Dameer, ninkaan u bixiyey Daan Dameer Odawaa, wixii uu daankiisaad moodaa moogtay in waa ka daan dheer yahay aadamaha caadiga. Dameer dherarkeedu leeyahay, caqligiina waa leeyahay iyo garashadii. Sidaa darteed waa nin uun inuu iska rarnaada, wax u raran yahay aan ogeyn. Dameer malab la saaray, inuu dalkan isagu leeyahay ma aaminsana, garaadiisa ma aaminsana, xilku haya ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay wax loo dhiibtay, nin inuu u shaqeeyo aaminsan yahay. Marka waa dameerka waxaasoo kale aaminsan inuu qof u shaqeeyo on damiir lahayn. Sidaa darteed daan dameer, anigu daankaasaan fiirshay. Abuurista Ilahay lama yaabo, laakiin waa muuqa daanka dherarkiisa iyo isaga wuu isla egyihiin. So taasoo kalea muran geli karta. Hadalkii hadal waxna ha sheegin maalin ujeedada uu kala anigu waa fahmi karaa. Ciidamadii wuxuu la hadlayey Bermuda soo galay ee haddana ku jiray labada dhinac u degtay buu la hadlayay, sababta oo ah hadduu garasho leeyahay, hadduu wuxuu xilkiisa og yahay, waa qaban lahaa waddankan, intuu qabtuu odhan lahaa doorashaa la aado. Laakiin qofku wuxuu gaarsiisan yahay dameer wade generaal, qarajeexjeex generaal, lo afuuf generaal, waxaasoo miiran baa ku hareereysan iyo dabakafuul siyaasi sida Caliyar oo kale, amniga iyo siyaasadda lagu yi dabakafuul. Waxaasuu isku hareereeyey, waana dhaqanka dictatorka doqonka ah, baa dhaqankaa lagu yaqaanaa. Dadku eegaa, wuxuu kala soo baxaa qof aan han lahayn, qof aan han lahayn, qof caadaqaato ah oo cunihiisa wuxuu liqo keliya ku adeega, iyo qof baqaya oo isle armaa jagada lagaa qaadaa ama amaa lagu xiraa. Waa dhaqanka dictatorku leeyahy. Maxaad cunaysaa qof aaminsan ama baqaya? Maxaad cunta, maxaad cuni doontaa? Waa lagu eryayaa, kursigaa lagaa qaadayaa, haddii laga kuu ruya waa lagu eryayaa, iyo waad gaajoon doontaa iyo waxaad cuntaad waayeysaa. Mid ku fekera iyo mid haddii aan damiir iyo dadnimo isaguna lahayn oon kaas waxba ka fogeyno, maaragtay, wuxuu raadsadaa ah adigu un qofan waxba isu keeno waxaan han lahayn. Marka wixii uu isku wareejiyey, laakiin waxaan doonayaa waxaasi waxba ma dhibi karaan haddaan anagu dad nahay, annagii baan dad ahayn. Intaas waa iga intaasaan 8 minuut ku qaatay oo waa ka gudbaya. Intaas waa updatekii. Marka wixii uu ka hadlayey, wuxuu ka hadlayey ciidamadii, maaragtay, ciidanku inay qaybsamaan maaha, inay siyaasadda ku milmaan. Ma isagaan siyaasadda ku millayn? Isagu naftirkiisa miyuusan siyaasadda ku millayn? Ma wax isaarsan? Ma madaxweyne sharcigaa meesha jooga? Ma inta ciidanku qabsadeen ay dadka yidhahdaan maaratay jihad kala hala keeno, ama madaxweyne waa dhacday ninkaana maaratay ii sheegay xilgaarsiinta, ra-iisul wasaare xilgaarsiinta ha wada shaqada. Waa ciidanka dhaqankii hadduu garanayo waxa uu yahay iyo waxa looga baahan yahay ciidan, misagaa garanaya? Waa wixii loo soo dhiibay. Farmaajo dhaqanu u leeyahay dacaska musqulaha inuu soo gashado, musqul siyaasadeed, sida Mursal Dacas, Cumar Finish Dacas, maxaa la dhahay, isheeg farta, muxuu ahaa, Farey, waxaan aad aragteen, Generaal Qarajeex Jeex Qaroole, Generaal haddii la kuro afuuf, Yaasiin Farey, Haddii Ilaahay ku reeya daan dameer, haddii Alla idankee leeyahay dabakafuul siyaasiya Caliyaray, dadka noocaasa iyo dacas lamida Mursal iyo Lafta Garan iyo dadka noocaasa, dacaskaas musqusha siyaasadeed lagu galo buu soo gashadaa. Waa dhaqan, waa u dhaqan waxani. Dabeetana ha dhowteeto xaar iyo kaadi kula istaagaa iyo nijaas. Markuu dhaqaaqo dacasku waa kasoo lama dhash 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 dhashtaasuu dhiiqada dadku ku fadhiyaa. Markii la yidhahdo, "War dhiiqadan maxaad ka wadaana?" Dhaqan uu leeyahy inuu ku yidhaahdo, Aniga maba ahaynba qofka dacaskan gashanayo." Hadda warqadii uu yidhi bamkaad, aniga maba ahaynba qofka qoray. Waa waalan yahay qofkaan, qof ayow maa, wallahi uusan qof ayow ahayn. Dacaskaanuna waa dacas dacas dhalay oo aan awal aabba iyo isir fiicnayn, dhaqanna lahayn. Maxaad cuntaa iyo maxaad liqdaa iyo saad u noolaataa keliya, oo aan waxa soo socda iyo dalkooda midna garan karin. Waxa soo socda dad aysan dhehoodu qaban wey. Farmaajona dadku waxay yidhahdaan, "War Farmaajo ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin." War muxuusan yeelin? Markuu yeela kadib dhibaatada ka dhalatuusan xataa arkeyni. Oo wallaahi qofku muxuu xishood yeeshaa? Muxuu ka digtoonaadaa? Muxuu kasii baqdaa? Ilan ninka raggaahi waxyaabaha hadhow kusoo noqonaya ceebta ku ah taariikhdiisa, dadnimadiisa, waa ka cabsadaa, wuu ka cabsadaa. Sidaas darteed Farmaajo wax uu kasii cabsaday iska daayay, dhiiqada uu galowsan xataa arag aan macnala lahayn. Waa wax waa la caadi isaga. Dacaskaasna waa haysa uu iska musqusha siyaasadeed la galo ee uu dhiiqada kula istaago. Dabeetana baqday soo yidhahdaan, dhaq dhaqday ay soo tiraahdo haddii lay kura dhiiqadaas dadka markay ku halwadaan, wuxuu leeyahay, "Aniga maba ahaynba, maba ahaynba, maba ujeedaba no, aniga shuqulba maba kuliba." Marka intaas weega intaa ciidamada halkii ay joogaan, siyaasaddii arrimaha dibadda wax bedeshay. Cid waliba waxa la ninka hadda waa eedeysan yahay, eedda yaan lala qaybsanin, horena ha loo wado wax. Waayo iyagu si toosay u raaceen ninka la yidhaahdo Farmaajo. Siyaasadda dibadduna inay banaanka naga tahay qofka moodaay, waxaan leeyahay xaalana ka kaxee, AMISOM banaanka ka dhig, dowlad haddii Ilahay ku raya awood leh oo sida tan Maraykanka ah. Maraykanka markaad nuclear leedahay, veto leedahay iyo dhaqaaluhu horumarsan yahay, cid aad u baahantay aysan jirin baad dhihi kartaa, "Maraykan maxaa naga galay, ma dalkuu nala leey?" Caqliga gaaban iyo mangaabka lowsahalka ah waanu iska daynaynaa, xikmadii ma jirte. Intaa markaan intaa kusoo koobno, waxaan doonayaa inaan halka fariin u diro Ra-iisul Wasaare Roble. Roblow, waa mar kale iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtadan. In badan baan kula taliyey maalintii haddii Ilaahay kuu ron yahay Bermuudo laysu yimid Abriil ee waxaan saas loo qaban karay, adiga iyo doofaar faqandiida iyo lafta jaban iyo intii iyo dacasyada siyaasadda ee musqusha siyaasadeed dhex yaalla iyo habrihii qufacayeeye labada sano karoonaha fidinayay, waxaasaa dadkii qaldayo. Waa run inaysan mucaarad qiimo laho dhinaca kala joogin, oo mucaarad xumidoodu ay tahay dulmigan dadka iyo dalka haysta ay ka qayb yihiin, oo hadday dad hagaagsan yihiin aysan waxaanay dhaceen. Laakiin Rooblow, midigaho maalidhoodna waa kuu sheegay, waxaa kuu iman doona naclad, nijaas, oday Hawiye oo nijaas ah, nijaas wasaq ah, caada qaate, caada qaata dhalaya, oo aan qaranka iyo ilmihiisa biilkiisa aan kala aqoon. Doontiisa wuxuu mareeyay qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo berri iyo abuurkani wuxuu yahay iyo miraha laga doonayo markii la abuuray inay dhasho, oday aan aqoon oo Hawiye la leeyay, nacas nacas dhalay aan hooyadii meel fog laga keenin, wasiiro qabi Daarood danaysi khaa'imaysan oo ku oran doona annagaa ninka qabanayn, doofaar faqandiidaha iyo dulliga dameeraha ah ee aan dhaqanka lahayn ee malabku saaran yahay ee uu ka mid yahay Qoorqoor. Doofaar faqandiida, aqoon baad u leedahay. Shalay meeshii markii aad wax isla khiyaamaynayseen waad isla ogeydeen. Anigu kaligayaan ahay, dadku way la yaabaneen markaan laa war ka daacad maaha Rooble iyo ka daacad maaha. War labadii sano waa dhigayda uu leeyahayo, waa dagaalkiiyaa ku yimid meel kaloo albaab kaloo laga bax aan jirin. Lafta Gareena wuxuu intuu Farmaajo diido Buu haddii Ilaahay kuu roon yahay wuxuu raacayaa in labada sano laga soo dhigo. War anigu waataan diiday dadka, dadkuna xaggaasay wada ahayeen, wayla yaabanaayeen dadku. Rooblo, wixii meeshaa ka dhacay xogagaal baad u tahay oo masaajid aad ku dukatay qibladiisu dhinacii ujeedda waa taqaanaa. War nimankan waa taqaanaa kuwa imanaya. War kufsi barad ha noqon, kufsi qabad ha noqon sidii lagu kufsanayay. Waxana waa sharaftaadii wax la kufsanaya mar walba. Ma ahan Farmaajo, Farmaajaa lagu raraya, ujeeday leeyihiin. War wallaahi baan iyo bilaahi iyo talaahi, haddii baqdayna kugu jirta ama khalkhal la galaa, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi dadkan inaysan haysan karin iyo dalkan sharci baa lagu haysan karaa. Wallaahi baan Jenaraal Qarajeexjeex, niman Hawiye la isku hareereeyey oo weliba Habargidir iyo Abgaala buu isku hareereeyey oo aaminay inay doqoma yihiin. Qabaa'ilka kala Hawiye xataa waa ka fiirsaday. Wuxuu isiri doqonnimada kuwana laga helaa, kuwa ugu liita kuwana laga heli karaa. Anigu been haddaan sheegayo intaan tirinaya cid kale ha noqoto. Cumar Finish, Rooble, haddii Alle idankeeda leeyahay ninka la yidhaahdo hadda Rooble waa banaanku ka taagan yahay. Ee waxaan rabaa Rooblaan la hadlaya. Rooblow, dadka uu isku hareereeyey waa Habargidir iyo Abgaal oo aaminsan yahay doqmaha ku badan, iyagaad ka heli kartaa. Joo laguma dhigi kara wasaqdaas, dameerahan iyo qarajaxjaxan iyo juhladan cawaantan Maandeeq ku kufso, xubintooda taranka kana ku was ugu tag. Intaasuu aaminsan yahay Jenaraal Qarajeexjeex. Ninka la yidhahdo Farxaan Qaroole oo caqliga iyo indhahaba ka cawaran, General Fartaag loo maxaa la yidhahda, Farey loo afuuf caadi yaho generaal laga dhigay. Cali Dabakafuul, Dabakafuulkii Dhuusamareeb duleedkeeda booyadda dabakafuulka ugu ah siyaasi. Day hadda wuxuu isku harayay midba midkuu ka liito oo uu kaan ka yar yahay ee uu ka gambiyan yahay, dad wada gambiyan. Haddii Alle idankeeda leeyahay Cumar Finish, balday mooryaan iska dayday ah, dayday caqliga iyo indhahana ka gab ah, weershe to weershe, caqliga iyo indhahaba ka weershe ah, doofaar faqan diida. Ninka raadilgo baalka muxuu ahaa, isheeg, muxuu ahaa, Qorqor. Intii Alla nacay ee nacasnimada higaado ay u tahay, higaada nacasnimada. War waxaas isku hareeyey, wallaahi bilaahi tallaahi baanay dadka celin karin, aysan sharci aan dalkan ku hay karin. Wallaahi baanu hadduu weligeed iyo Allihii hadday isku hareereeyaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan kufsi lagu haysan karin dalkan. War dadka fasax, Roblow, go-aan qaado. Waxaa lagu tumanayaa waa qoor iyo xeradaadii, waa dhaqankaagii, waa diintaadii, waa mas-uuliyadaadii, waa sharafkaagii, waa dadnimadaadii iyo dalkii Soomaaliyeed wey. Sidaas darteed war dulligan kuu imanaya intay iska fogeysid go-aan absolutely. Talabaad, dadka waa kuu sheegay, war ninkan buuggiisa waxaa jira nin yaqaano baalku usoo rogaba yaqaano, waa Khayre. War ninkan isla shaqeeya, nimankana haddii aysan waxba ku tarayn. Talabaad, tala xume nacas ah oo danaysanaya, qof danaysi wata, qof danaysi wata iska fogey, dan gaara qof wata iska fogey, siday tahayba iskaba fogeyba, hala tashan qof dan leh. Danta guud wax ka baxsan, caqli aan ahayn qofkuula yimaado sharafkaaga qofaan ka shaqaynayn iyo dalkan in doorasho laga qabto, doorasho daacada ah laga qabto, horay loo socdo. Ninkana geedka xeradiisa meesha edegtiisa, edegta waxraha in lagu soo xiro, xataa yaynaan eryine, in afka qabso, adimada qabso la yidhahdo, aad xilkana si toosa ula wareegto. War ninkan Farmaajo Khayre ah aqoon fiican ninkan u leeyahay, waa nin Soomaalidu aaminsan tahay, caalamkuna aaminsan yahay. War isagaa la shaqee, hadduu wax qaldan xataa la yimaadana dee garo, Ilaahay nin buu kaa dhigay oo danaysi gaar aad ku aragto ku garo, oo waxay tirahdaa wartaasi waa dan adiga kugu gaara ee mid guud maaha. Qofka wixii qofka yaqaana loo maraa. Baalkuu soo rogaba Farmaajaba gadaashiisa waxa kan intuusan baalka lasoo roga, baalka ku xiga waxa ku qoran uu yaqaana, waa intaasuu la shaqeynaya.
Beesha caalamkuna waa aaminsan tahay, dadka Soomaaliyeedna waa aaminsan yihin. Sidaas darteed iskaashiga dadka waxtarka ah ee talada ku tari kara kaasho. Intaas markaa intaa kusoo gabangabay Roble, meeshan wax kale loogama gudbi karo. Waxaa looga gudbi karaa keliya guddiganoo la bedela gedigood. Hadda ka soo qaad haddii Axmed Madoobe iyo Deni arrinkoodu ayagoo halkii waxay doonayaan inay danaystaan ee dal u danayn mayaan, kuwaanina inay u daneeyaan Farmaajo ay doonayaan danba male. Iyagu saddexdan doofaar ama dameer maba lahaba, iyagu dan male. Farmaajo inay u daneeyaan xaabkiisa iyo majaha iyo calooshay rabaan inay cunaan. Markuu neefkan qasho, Maandeeq markuu qasho, bay doonayaan xaabkiisa. Waa tukayaal aan han lahayn. Sidaa darteed waxaad samaysaa nimankani danta gaarka ah leh iyagana ee Dani iyo Axmed Madoobe dal inaysan u danaynayn, adna waa ogtahay, Allana waa ogyahay, adna waan ogahay, ummadduna way ogtahay. War guddiga waa in la bedelaa siduu u dhan yahay. Doqmahan kale ee ku xeraysan meesha la yidhaahdo magaceeda maxay haytay, Jaziira, ma garan karaan waxa la rabo. Maxaad ku yeel guddiga hala bedelo, hala bedelayaa lagu bedelaya. Marka waagina waa aniga iri, war guddigan wax ku yeesha. Waa in la sameeyaa guddi is-ilaaliya iyagu, oo kuwana ay mucaarad yihiin, kuwana ay maxaafid yihiin. Waa in cadaalad la falaa. Marka kuwa aad keentaan kuwa ilaaliya oo dhinaca kale ah, oo ururada bulshada laga soo xulo, oo saafi ah, oo culimo leh, Ilaahay ka cabsatoon kuwan caadaqaatayaasha ahayn ama kuwa kale u hiilinayn, waa in la helaa. Waa in dad dalkan u naxaya keliya la xulaho, muxuu ahay, Ilaahay ka baqaya oo dalkan u naxaya. Dabeetana waa in doorasho xaq iyo xalaal ah la helaa. Waa danta dalku, waa taas. Guddigani ma anfacayo sidii ay doonayaan Axmed Madoobe iyo Dani, ma anfacaysa dalkan. Kuwan saddexdaahi sida ay doonayaan Farmaajo u shaqaynta xaabkana cun ee ma shaqaynayso. Guddigan waa in la bedelaa, waa inaad go-aan qaadataa. Anugu waxaan ku talin lahaa sida aad tiri, waa in aad marka aad arrintan samaynayso waa in laga wada hadlaa wax dadku u dhan yahay, oo kuwan ku jira maaragtay Villa Fashuuqsi iyo kuwan ku jira maaragtay jasiiradan bacday waa inay isu yimaadaan. Waxbay ku leeyihin, wax baratamayaan, waxa tartamayahay waa labadan. Marka waa inay yimaadaan. Haddii uusan Farmaajo horta waa in uusan Farmaajo aad ka wareejisaa waxaa la yidhahdo my way or no way. Sheekadan ah my way or no way uu taagan yahay isagu. Doorasho waa rabiya inuu qabto, laakiin wuxuu rabaa doorasho 4 sano oo hubo oo isagoo uu kusoo noqdo. Kuwanina dhinacay u socdaanba ma yaqaanin oo iyagii baan hal qof lahayn. Hadday qof wadan lahaayeen, war waxaan isagaa la legdamana. Marka si aysan wax u burburin, si aysan wax u halaabin, aniga aragtidayda waxay igula fiican tahay Rooble ama ay ku quman tahay, kow horta inay iyagu si saafi ah oo muxuu ahaa u aragtay Xasan Vijay Kumar musuq maasuqii baa legdamaya, Farmaajo ka daran baa legdamaya. In loo cadaalad farana la rabaa, in loo cadaalad faro baa la doonaya. Doorashada guddi aan cidna raacsanayn waa in la helaa oo Ilaahay ka baqayo han leh oo aan cere iyo ahayn. Labada midna ha ka yeelin. Arrinku cirkaa ha galo, dadka oo dhan baa ku raacsan. Labadan arrinkooda meel iska saar, guddi dhexdhexaad oo labada midna oo xananna waa in la helaa. Sharaftaada haddii aad ilaashanayso wey. Tala haddaad iiga baahatana ii yeer, waa ku imanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.